Xamsa la raadinaya, ma nool yahay, ma dhintay, ma la soo daayay, ma xidhan yahay, xaguu maraya, nolol noocee ku jira, halkuu joogaa, waryaa arkay, waa war ninkan ciidanku ka mid ahaa. Isaaq laftarkooda bilaa camala, Isaaq laftarkooda ay ka shakeynayaan baa bilaa camala, nolosha ku adag, nolol adag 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 bay ku jiraan oo wallaahi ah. Waxay u qalaan ma hayaan, meelay ku soo dhaweeyaan ma hayaan, meelay geeyaan ma hayaan, meeluu sawiro ma hayaan, geri ay u geeyaan ma hayaan, shabeel ay u geeyaan ma hayaan, bisada ay u geeyaan ma hayaan, deera ay u geeyaan ma hayaan, webi ay geeyaan ma hayaan, meelay geenayaan ma jirto. Waa in libaaxay
Libaaxyadii ina Waran Cadde, libaaxyadii ina Waran Cadde miyay
Gaajo gaajo u dhimanayaan, beerkii bagga isku dhigay. Odaygii Isxaaq baa ku dul dhintay, iska daa cid kale. Maalinba wax guri bisad baa loo tuuraa, maalinba bisad baa loo tuuraa. Wallaahi ah, noloshii ugu adkayd abid waxaan ku uri dad Soomaaliyeed bay ku jiraan maanta. Waxaasuna waa Yuhuud ay aadeen. Marka in la yidhaahdo Xamsa la raadinaya, ma nool yahay, ma dhintay, ma la soo daayay, ma xidhan yahay, xaguu maraya, nolol noocee ku jira, halkuu joogaa, waryaa arkay, waa war in la dhaho. Dee waa khasab, meel la geeya lama hayo. Nimankii la siday ee caanaha, ee hilibka, bariiska, geela, wax walba la tusayey oo waxa ku aanu ka daawananay Facebook iyo YouTube iyo meel walba, ma jirto dee. Meesha waxba laguma hayo. Hal wiil baanu ogeenoo xaafad Xaarwada la dhow soo sawiray, Burco ku taalla Xaarwada, xaafad Xaarwada la dhow, toga Xaarwada buu soo sawiray. Isla markiiba waa lala boodey. Waxaa la diidayaa boorka iyo siigada iyo quranka iyo Xaarwada inuu soo sawiro. Marka waa khasab in buuq loo sameeyo, meel kale lama hayo la sawiro, meel kaloo la geeyana lama hayo. Marka dadka ka raadinaya share outka ee meesha soo gelaya ee leefleefka wada ee meesha ka ooyaya, war ninkan Isaaq laftarkooda riixaya inuu ka dagaalamay Gooja Cadde oo wallahi oo billahi oo tallaahi ah, haddaan idii daari karaa, ragga ugu badan ee riixaya waa iyaga. Marka waxay u riixayaanna waa bilaa camal. Reerkiis reeshka Isxaaqa ah aanu anagu ehelka iyo xididka aanu ahayn, siyaasad baanu isku haynaa, laakiin anagu ehel iyo xidid iyo dad ehel aanu nahay, laakiin siyaasadda waanu isku haynaa, laakiin nolol ma hayaan oo wallaahi ah. Maanta waxaa nolol dhaanta Waqooyi Bari ba nolol dhaanta oo wallaahi oo barwaaqa ah oo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba ay yimaadeen oo ay maanta ku nool yihiin baa nolol dhaantaa. Waayo dhulka dhan baa engegay xataa oo cadhada Ilaahay iyo Qudus iyo dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka waxba yeesheer ood laga dhex raadiniyo, waxba yeesheer ood laga baarin.
Waxyaabaha aniga inaan qabiil ka hadlo, inaan dadka kala sooco sooco, inaan magaranaysaa reer afkood ku hadlo iga soocay baan kaaga sheekeynaya qisadii. Waayo aragnimo anigu aan soo maray iyo qiso igu dhacday baan wax ka bartay. Waxay ahayd anigoo askariya baa waxaa dhacday fasax ciidan soo qaatay, deegaanadeydii baan tegey. Markii aan tegey deegaanadii, fasax yar weli waxaan soo qaatay 15 beri ah oo isagoo wax yar iga harsan tahay 5 beri meelahaas baa reerka aan ka dhashay ii yeereen. Markaas dagaal baa dhacay, laba qabiil baa dagaalantay. Waxaa la yidhi dagaal baa la aadayaa, niman baa nala ka dilay, waa soo aarsanaynaa, baabuur baa baxayso, ciidamaa saaran, inaan raacdaa la rabaa, qori baa lagu siinayaa, waa kuu diyaar, magarata rasaasta waa kuu diyaar. Hade waxaa rabaa inaa raggeeni nala ka dilay aan u soo aaro, baabuurta inaan fuushaa la rabaa.
Oo dagaalka waxay gashay.
Oo dagaalka waxay gashay. Waxaan ku eriyey anigu, tolow nin dowladeed baan ahay, askari dowladeed baan ahay, ka mid ahay, shaar dowladeed baan xirnahay, fasax baan soo qaato, wax yaraa iga harsan. Marka de anigoo waxaan ku iri dowladdii u shaqeeya inaan hoos intaa u laabto. Askariga dadku waxay u haystaan inaan la dhaarin, laakiin askariga askarta waa la dhaariyaa. Aniga marka askariga ahaa waa la dhaariyey. Waxaa la ii dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta intaba, ma garanaysaa, inaan u shaqaynayo si lilaahi Daacada ugu shaqayn doono.
daacada.
Madaxda kale in la dhaariyo dadba u haysta. Dhaartii ku taagna waxaan ku nin la dhaariyo, askari dowladeed la dhaariya ahay, dee hoos uma laaban karo, dagaal qabiil hoos uguma noqon karee, tolow iga daayey. Adiga tolkii tabti baan kaga fara murooqsaday, arrinta ku tala diiday, kaga tegey.
Xeradaada ku noqotay.
Xeradeedi baan ku noqday ciidanka. Yaan kabacdi 2 sano kadib baa haddana sidoo kale fasax soo qaatay, deegaanadii baa imi ama markii hore loogu dhegayoo lalahaa reer baa lagu duulaya, mise tolkiiba haddana sidii u shirsan, meel baa lagu shirsan yahay. Waa la ii yeera mar kale, waxaa la yidhi shalay waa nagu tala diiday, waa nagu abar diiday, adigoo wiilkeenniga ah, wiilkeenni ahaa, ma garanaysaa, tolkaagi nahay, ehelkaagi nahay, baa xaggaa nooga dhaqaaqday oo.
Iyadoo baabuurta la saaran yahay nagu tala diiday. Maantay waan kuu ducaynanahay, dagaal baan u soconnaa, na raac. Muxuu yahay dagaalku? Waan ku yidhi. Waxaa la yidhi niman tolkeena baa la soo weeraray, waxaa la yidhaahdo niman kala laayeen, waxaan rabnaa inaan u helino. Nimanka la ii sheegayo waa nimankii 2 sano ka hor lalahaa kaala wax ka soo laa 2 sano.
Hadda loo hiilinaya.
Hadda waxaa laleeyahay waa loo hiilinayaa, raac. Waa yaabay calashaan ninkii shalay aan la dagaalamaysay oo lagu lahaa soo dil Haa, maanta in lagu dhaho u hiili waxay ila noqoto Soomaalida iyo waalideeda.
2 sano ka hor.
Dagaalka waxaad moodaa sab in la iskaga yeeray calashaan. Ani meesha u socdo manaf isdheeraa wataa, bilid buruuf miyaa xirna, waxaa la yidhaahdo maxay tahay maalinba meel madaxa lagu gelinayo. Calashaan ninkii shalay lagu lahaa soo dil maanta u hiili, wax caqliga saliimkaa qaadan karo Waa noqon weyne.
Waa noqon wey.
Waxaan ku idhi mayna raacayo. Shalayna waxaan ku idhi alxamdulilah haddaan raacin arrintaa gelin, maantana ma gelayo. Waxaan ku idhi tolow Raalli ahaada.
Raalli ah.
Cashaan marka waxaan wax ka bartay Soomaalida dagaalkeedu wax micno ku salaysan Waa cadiifad iyo qurun joogto ah.
Cadiifad wey.
Waxay ku leeyihiin erey aan la yaabay baa jira. Waxay ku leeyihiin waa la gobonimo diriraa. Gobonimo dirir muxuu yahay?
Naftaada heli.
Maya, gobonimo dirir muxuu yahay? Ninka dagaal baa naga dhexeeya, maxay tahay gobonimadu? Ma qof anigu aan la dagaalamayo dagaal naga dhexeeya gobonimo leh? Cashaan markiiba waxay ka dhigteenba dagaalka Soomaalida waxay
Xamse Shaacir, ninkaa dhallinyarada ah horta waa ninkaa horta aad u jeedaan. Ninkaa dhallinyarada ah nin maanta ma aha horto waxyaabahan maanta la qoshqooshayo, la sheegsheegayo, ee baraha bulshada la isku dhex marmarayo. Nin ma aha horta maanta intii waxaa weeye un la yidhaahdaa Xamza, yani dagaalkii Gooja Cadduu yani ka tirsanaa ciidamadii ka dagaalamaysay. Nin horta maaha fudaydkaa horay waxaa weeye intuu fudaydkaa qaaday waxyaabahaas horta cantarabaqashkaas dhexda ka galay horta maaha. Markhaatina waxaa kugu filan muuqaalkan oo waa hore isaga uu duubay oo weliba uu ku sheegay, uu leeyahay aniga waxyaabaha keenay xitaa inuu iskaaga waxa weeye intuu qoriga dhigo, waxa weeye dareeskii ciidannimo uu dhigo Puntland, maadaama uu ka mid ahaa BSF ta maamul goboleedka Puntland uu ka mid ahaa, waxyaabaha keenay inuu xitaa iskaaga haajiro oo weliba gebi ahaanbo uu yidhaahdo aniga waan is rusqeeyo, waxaa weye bannaankaasa idinka maray. Waxyaabaha keenaa waxaa ka mid ahaa inaysan ahayn maanta dowladnimada iyo maamul goboleednimada maanta laga hadlayo ee Soomaaliya ay doonayso, inaysan ahayn midda maanta yani waxaa weeye haddeertaan Xamse ku dhacday oo kale. In yani waxaa weeye ay tahay dowladnimada laguu sheegayo in askarigu uu u dagaalamo shacabka isagoo ilaalinayo, waa shacabka de Soomaaliyeed ogow, isagoo u dagaalamayo oo weliba la dagaalamaya ajaanib kale iyo dad kale oo waxaa weye dadyow kale oo kusoo duulay iyaga, ee ma aha dad kale oo ilma adeer ah mise walaalo ah mise dad kugu xigay ah in intii qori la qaato duulaan lagu qaada maaha. Taasi ma aha midda maanta Xamse waxaa weeye shalay uu ka sheekeeyey ee weliba uu yidhi yani waa la gobonimo diriraya. Gobonimo dirir, gobonimada la sheegaya waa maxay? Gobonimo waa markii yani waxaa la yidhaahdaa shaksigan maanta yani waxaa weeye adiga aad un isku qabataan waxaa weeye meel mise uu ku yani si fiican ku wanaajiyo, ku martisooro, yaa la yidhahdaa gobonimo. Gunnimo dirir hadda dhihi lahaa xitaa waxbay noqon lahayd, waayo gunnimada waa qofka aad is leedahay qofkani waa qof iska celis mudane, iska celiyo kale. Qof yacni ma aha gob ah ma aha yani markii la dhaho kale. Haddaba Xamse waxyaabaha uu ka sheekeeyey o dhan wax jira weeye, wax uu ka sheekeeyey o dhan oo wax xaqiiq ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxyaabaha keena maalmahan dambe inay rogmato halaagmatana waxyaabaha ka dambeeya ka mid tahay. Marka ninka Xamse ah waxyaabaha lagu riixayo, foostooyinka lagu riixayo ee aadka u faraha badan in laga daayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka inaanan ku saameynaya bal adaan kaaga tegaya intaa midka xigaan kulmi doono. Muuqaalka meel gaarsiiye.